Si ay programka idinkugu fiicnaa, dadka duubta programyada soo u fiicnaado. Markaan saas dhaho, recordingka bilowda. Anoo saa dhihin ha bilaabanina. Total loo saatiin inaad ogi. Ugaaska ABC the legend waa ku salaamay. Mr Jailani, how are you doing? Everything is all right? Waa yahay. Madaxweynaha Puntland iyo beesha Majeerteen ayaa hanjabay. Waxay ku hanjabeen in haddii uu yimaado Gaalkacyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynaha hadda xooga ku haysta kursiga, hadduu yimaado Gaalkacyo inay beegsanayaan oo dagaal dhacayo. Waxaan leeyahay taas qodobkaas faanka iyo daandaansiga iyo faataabaqda dhabayacada iyo Majeerteenka, waxaan leeyahay luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey laagta Gaalkacyood GSS waa raggii kaa loxoonsaday, 600-na waa tay kaa dileen libacyo weyntii legdankaaga nimankii yaqiinlimina kaa haysta lihin mala haddaad maanta iyo lahontoora luxudkii qabriga lagu cadaabeen maxaad lalisay? This Gaalkacyo. Gaalkacyo waa goof Xasan Sheekh uu leeyahay. Qodobkaas duuduub u laqa. Doofaarka ficlaan loo cadaabaa. Xasan Gaalkacyo iyo Xaradheere iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Hobyo waa nin Hiraaba, waa nin Hawiyaah, goofkiisi waay. Majeerteen maganugu ma aha. Haddaan been sheegayno, hadda xabadda bilaaba. Ciddi Garawe iyo Boosta ka soo jeesata hala arkay. Haddaa Majeerteen u diidan tihiin warkaa ood Xasan Sheekh u diidi kartaan Gaalkacyo inuu yimaado, hadda xabadda bilaaba. Xasan waa dhulkiisi, waa nin Hawiye ah. Aniga siyaasadda Xasan waa ka yaqyaqsoodaa, ma taageersanin, laakiin nin xunoo Majeerteenaya mid Daarood uma dhabacdhabacay karo oo qabiilnimo uguma faani karo. Horta qodobkaas qaata. Qodobkaas waa kii xaqa laygu lahaa ee aan kula hadlaayay dhabayacada meelaha ka niikinayso. Qodob kale, Habargeeray qaata. Xasan waa yimid, dhubush dhubush dhubush, soo dhawow birmada, soo dhawow dhubush. Xasan ushida maqaayadiisa kowdhaha. Xasan Habargeeri, Abgaal iyo Mursado iyo Hawiye waa dhibaateeyey. Xasan Hawiye dhib weyn buu Hawiye u geystay, dhiigga maatsidoo ka macaashay. Xasan Habargidir cuqdad Habargidir buu qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee hadda kursiga xoogga ku haysta, cuqdad Habargidir buu qabaa. Ama niiki ama boodbood ama dhuqdhuqay. Xasan ballantii uu Habargidir la gala oga baxay. Maxay ahayd ballanta? 4 sano kursiga inuu fadhiyo, kadibna Maxamed Xuseen Rooble uu u banneeyo kursiga. Hadduu diido Rooble, nin kaloo Habargidira inuu nala dhiso. Rooble waxaa loogu abaalguda cay iyo afxumo. Cabsanaa Xaajiliibaan Dhaban Cad ambastoorkana waxaa loogu afguday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag iyo Odowaa cay oo ugu abaalguday. May maqlaysaa? Marka Xasan Sheekh yuu shakaa gelin. Ujeedka safarkiisa Galmudug wuxuu yahay inuu wiilasha Habargidir ee Sacad ee Saruur ee Saleebaan ee Cayr ee Duduble uu dabka geliyo owraa Shabaab la dagaala, oy baabuurta uga baaba'do, ay baabuurta uga baaba'do oo wiilasha ugu dhintaan, kadibna halkaa uga tago. Intii uu joogo garsoorkuu naga ilaaliyey, gobolka Banaadir buu naga ilaaliyey, dekadda Muqdisho naga ilaaliyey, dowladnimadu naga ilaaliyey. Afar cunugoo leeleeftow oo facatuuga oo Habargidir u adeegsaday. Dhegaysta hadalkaas. Saa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug ciddo ka male, Gaalkacyo ciddo ka male. Soo dhoweeya, xoolaha u qala, isu qosla. Qosol beenuu Habargidir u qoslaa mogta uu ku sanaa. Xasan moogta wuu qoslaa moogta. Igaarkaygi, cidaydii oo kule mogta. Adna waxaa dhahdaa odagaanyi madaxweynahaanyi soo dhawow, madaxweyne, madaxweyne laandheera, laandheerada soo dhawow. Been isu qosla, been buu noo qoslaa. Madaxweynaha been ha loo qoslo, ha loo sacbiyo, ha la soo dhoweeyo, ha loo xoolo qalo, inuu laandheero yahay ha muujiyo.
Magaalooyinka hala marsiiyo, dadku si gobonnimo leh ha usoo dhaweeyaano. Laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi inaan Xasan Sheekh wiil Habargidira dambe u dagaalgeliyo. Waa cadow Habargidir. Waa fiiri, aniga cadow iguma Xasan, laakiin runta idin sheega, Madaxweyne Xasan Habargidir nacayba u qabaa. Xitaa wuxuu gaaray guddoomiyaasha maxkamadaha inuu ka ilaaliyo. Nacaybkana Habargidir uma qabay, xitaa maxaa dhiblaawo oo cisaha u qabaa, uu la dagaalsan yahay, uu xilka ilaaliyo, harti Abgaal uu ka ilaaliyo. Dadka Hawiya Xasan ixsaan umuu samayn, wuu ku dayay Xasan dadka Hawiyaha ah. Wuxuu gaaray in dhulka Hawiyaha ay deganaayeen qoyska Hawiyaha uu kursi ku bedesho, uu Raxan Weyn uu siiyo iyo dad kale uu siiyo iyo Daarood uu kuraasteen uu siiyo dhulkeenni, oo yidhaahdo noola ostaa qaatee, shirkad samayste, dadka Hawiyaha baada. Markaasaa habeenkii waxaa arkay habar Hawiyaha iyo oday Hawiyaha oo ooyaya ya oo mataqaanaa dhulkood
Magaaladii caadi u gilgileysaa maama Soomaaliyeed. Maama Soomaaliyeed nacabka xaa ka leedahay?
Hawiye ah oo aniga ila dhashay.
Dumar qaado adiga kugu naxsanaa la arag.
Suu ilmo uu adeer yaho iskuul aayaa subaxdii ugu quuray, habeenka cagafka la geliyey.
Korle saar.
Degmada waa Beri, degmada Xamar, Abgaalka dega Sanco laga bilaabo Suuqbacaad.
Kan ku celi.
Daahir Culus maama Soomaaliyeed aa ku rabto qora qora.
Niman Cali Gaafuu Iyo Muxudiin Saabi, Muxudiin Saabi, niman Cali Gaafa.
Asxaabteeda.
Qaata dhulkaasoo dhan, wuxuu wixii Abgaal dega ka baaba'sha. Say ku dhici kartaa Tookiyada Sanco ilaa Suuqbacaad Abgaalka degan ee 100, 200 kun ka badan qoys
Daahir Cali soo dir.
Daahir Culus waa la soo qabtaa, la Shabakada maama
in la siiyo Muxudiin Saabi
Hadduu soo galana la soo
Soomaaliyeed.
iyo wiilku adeerku yahay in la siiyo taliyaha ciidankiisa uu yidhaahdo
Se oji ugu jiraaye.
Waa soo galaa.
intaas lacagta hala marsho.
Ya.
Waxaa haweenkii wax waaye.
Habeenka ogaadeen.
Yaa iga dhaxla suginta ka fiirnaa.
Jiraan.
Haa.
Meeshii dad sal mar ugaad ugaad.
Waa kaa meelkaan ay joogtaa maama Soomaaliyeed. Maxaaba ka maqan inaa cimaamadkeeda qaadatiin, aa soo faroogaraysiin alahaas bes nooca.
Hey, haddii Xuseen soo galana noo sheego.
Xuseen Oji adoon baad noo sheegay.
Haa.
Soo qorayniig.
Hadda ka warrama sowya sowya hadda codka. Marka ani waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaa Hawiye tahay waxba ha taageerin. Hadduu kuu qoslo madaxweynaha u qoslo. Hadday nimankaa Majaarteenka saxyaan qabiilnimo ay ku celiyinayaan, ka celi ama Daarood.
Maamo Soomaaliyeed.
Laakiin wakti kale ha ku lumin.
Shaashada looga garaaco.
Sababta aan kuu sheegaya Madaxweyne Xasan habeenkii markuu sii seexanayo
Shaashada qaraacda.
Khadkaa xun wallah.
iyo subax markuu soo kaco wuxuu ku mashquulsay noolo esto inuu qoro noolo eestahaasna.
Khadka jeebka ma kugu jira yaa.
Hayaa hadda ka waran sowya codka hadda sowya.
Caloosha weyn leh baastar wallahi anigaa oo dirimo qabsanayo.
Okay, waa daminaa marka xal kale ma hayo. Haya oo dhaha haya Xas Sheekh Gaalkacyo ma karo.
Waxaan uga jawaabayaa sacadkaad laciif weytay laambadda aan jebinin waxaan ku ladnayn maalinaad keliga looteen adigoo lagu ciidan iyo qalab lixdoon haysta luubiga dagaalkii markuu galowga luuqeeyey lacagta Gaalkacyood GSS waa raggii kaa lixoonsaday 600-na waatay kaa dileen labacyo weyntii lagdankaaga nimankii yaqiin libinna kaa haysta lihin male haddaad maanta tiri iyo lahoon toona luxudkii qabriga lagu cadaab dhawayo ceybeen maxaad la lisay adeer. Gaalkacyo waa gob Xasan, Gaalkacyo Xasan baa iskale, Hobyo iyo Gaalkacyo Xasan baa iskale, nin Hawiyaa wey. Haddaad idinka isgumaysataan, Hawiyuhu isma gumaysto. Haddaa idinku iskala socdaan oo degaankiina tii karina oo idinku qofkiina aad afduubataan oo idinku idinka dhexaysa cuqdad, annagu dhulka Hawiyaha qofka Hawiyaha iska dhaafe, qofka waxaa imaan kara Soomaaliga, adigoo Majeertaan imaan karo, adigoo Mariixaana imaan kara dhulka Hawiyaha. Ee qof kasta oo Soomaaliya yuu u yahay xur inuu yimaado ku raaxaysto. So no one cannot say inuu yidhaahdo ma imaan karo Xasan Sheekh Gaalkacyo, ma dhihi karto. Meesha adeer sug baa taalla. Rag waxaa fadhiya meesha indhuhu gududan yihiin oo sida xabadda cakaha suugta u rido. Haddaa dhibish dhibish laydinka celinaya, carwa kaas xabadida waa idin cariy maanta, carwa kaas xabadida. Ilaa baan ku dhaartay meel aan garow ahayn bareega lagu qaban maayo. Siciidan iyo buuran aan caanaha holanka lisaynaa haddaa bilish bilish jooji weysiin. Xad Sheekh marka qabiilnimo uguma hanjabi kartaan. Gaalkac inuu ku raaxaysanayaa, dhulkaasoo dhan wuu marayaa, waana oday Hawiye, waana oday madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne hore Soomaaliyeed. Cid ku qashqashaadi karta deegaankana ma jirto. Taas waxaan ka leeyahay arrinta ku saabsanayd hanjabaadda iyo faanka iyo dhabaqdhabaqda ay wadaan ee nimanka Majeerteen ee dhabayacada ah. Taa waa taa. Tan soo harta, Habargidiraan la hadlahayaa. Habargidiray, Xasan Sheekh idinma jeclo, idin necbiya. Wuxuu Xasan Sheekh u socdo igaarkayga uu leehana waa inuu wiilasha Habargidir uu dagaal dab ah geliyo, isagoo Abgaal aan dhihi karin aayabaal xuraysta iyo wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Habargidiray Ceelbuur ila xoreeya iyo meel hebel ila xoreeya iyo halkaas ila taga. Wallaahi billah tallaahi waa gungun dhashay ninkii Habargidirta ah ee inta baxo Xasan iyo dhoobdhobogiis niikihiisa gala ku dhaawacma ama ku dhinta dagaal uu Xasan wado. Wallaahi billah tallaahi waa gungun dhashay. Xasan Sheekh Habargidir wuxuu rabaa inuu wiiqo awooddeeda iyo gaashaandhiggeeda iyo ciidankeeda Galmudug inuu wiiqo rabaa. Wuxuu ka shaqaynayaa cuqdad Habargidir oo waagii dagaalkii 1991 weli madaxweynaha ku jirto, waxba loo qarin ma. Saa darteed Habargidirta Galmudug joogto waxaan leeyahay odag oday Hawiyaa weeye, oday Heraaba weeye, cidna kama laha, soo dhoweeya. Galmudug markuu Xasan Sheekh madax uu joogaa, Cadaado kusoo dhoweeya, Dhuusamareeb kusoo dhaweeya, Gelisoor kusoo dhaweeya, Bandiiradley ku dhaweeya, xoola u qala, wadooyinka u istaaga, u sacbiya. Qosol beenahu u qoslaa Hawiye oo dhan, gaar ahaan Habargidire. Qosolkaas oo beentaa oo la qosla, madaxweyne soo dhawow dhaha, asaga waa saasuu dhahaa mogta, tolkaygi igaartayda ule mogta, qosol beena qosla asaga qosol aan qalbiga jiro idin qoslaa mogta. Idinkana Xasan qosolka waa laisku fahmee, qosolkaas uu qoslayo qosla. Haddii reerahaas qabsaan Daarood ka celiya, ka celiya dadka aan loo samaynaa moogta. Laakiin ma jirto qof Xasan uu qiyaami karo oo uu dagaal geli karo oo suugta aan gadanay uu rabo in dhul Abgaal inta lagu xoreeyo ay ku mataqaanaa ilmahayna ku dhammaadaan, ma jirto. Annaga furumaa nagu furan Majeerteen, Lilkase, Mariixaan, qolooyin kale, waxaasoo dhan Shabaab 100 jiha nagu furan. Saa darteed hubkeennu waqaf ma aha, wiilasheena dhiigoodu zero zero ma aha. Madaxweyne Xasan anigu ay karaameeyey, laakiin qabiilkaygu wuxuu rabaa inuu laayo, mana ka yeelayo. Wiilka dhaawacma waryaa, wiilasha nooga dhaawacmay dagaalka Shabeelow, dagaalka Caad, wiilashii iga baaba'ay, mushaarka ciidankaa laga jartay, xabs baafin baa la geliyey. Raggii Calnaasir ugu weynaa ee iga dhintana ee qolo walba lahaa Habar Gidirana waxa weeye adeer albaabada laga laabta agoontoodii. Annagaa mataqaanaa ilaa hadda biilano. Xasan wasiluu ka qudbeeyey, 100 ballan buu sameeyey. Carwa kaase Dhulka Habargidir ee laga halgamay ee Gurceel iyo Baxdo iyo Wisil, ballanqaadyada Xasan Sheekh u sameeyey hal xabo ka qabta sheega, hal xabo uu ka qabta male. Waa noo qoslaa kaliya wiilashaydii, igaartaydii, madaxdaydii. Haddaba Xasan dhul Abgaal laga sugaa inuu xoreeyo. Gobolka Banaadir maamulkiisa Abgaal u dhiibay, dekadda Abgaal u dhiibay, madaxweynihii asaga waa Abgaal waaye, xoolihii hanti asagaa haystaan, qandaraasyada ayaguu siiyey, wax walba ayaga qabta. Dhulka Abgaal ha soo xoreystaan horta. Qodobkaas waaye. Markaasaan leeyahay Xasan Abgaal ma jecla. Hataa Abgaaltuu ku dhigay qof qabiil uu ku dhigay male. Waxaasle maxaa dhiblaawe hal kursiyo ugu dambeeyey oo rugta ganacsiga ka qaadi, oo ganacsiga ka qaadi, oo waa ka qaadi. Fiirsa maanta Xasan Sheekh Muxudiin Saabey iyo niman waceslaha Cali Gaafo oo taliyaashiisa ciidanka ah iyo wuxuu siiyey Sanco ilaa Suuqbacaad dhulka ku yaalla ee Abgaal degan yaruu siiyey oo rudumiye.
Hello, how are you?
Niman Abgaalahu siiyey oo Cali Gaafa waa beri iyo Xamraja oo dhan wuxuu burburiye burburiye. Fiiri, say ku dhici kartaa nin Hawiye ah oo dhiig oo naga dhexeeyo oo ehelnimo naga dhexayso inuu ilmaha kumanaan ku boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo ilmo yaryaroo yiciba uu dhaho habeenkii cagaf ha la geliyo oo subaxdii iskuulkay aadaayeen iyo mustaqbalkooda ha la seejiyo? See baan markaas u nahay dee dad wada dhasho uu noogu qanci karaa? Isku qabiil baan nahay, suu noogu qanci karaa oo waa idin jecla? See bay maalin kasta habar Abgaaloo ooyeysay, habar Habargidiroo ooyeysay, mid Mursadaa ay ima shiiqaale iga hor imaan kartaa markaan galo Facebook? Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh la jecel ama dhiig naga dhexeeyo, no. Madaxweyne Xasan Sheekh qalinkiisa dhul Daarood kama shaqeeyo, dhul Saaqna kama shaqeeyo. Waxa uu baabi'iyo, uu qalinka ku baabi'iyey, uu ganacsi ka sameeyey waa Hawiye iyo Raxanweyn. Saasay tahay maanta ku baaqi maaha lala dagaalo. Rag bay ishayaan, raggiisa soo waxaysto. Wuxuu naga cuni kara Xasan Sheekh waa naga cunay, laakiin qof Hawi Habar Gidira oo u ixsaan fali karta oo dagaal la geli karta ma jirto. Hadduu qoslo madaxweynaha, annagana waa qoslaynaa. Isaga qosol beena mogta, gaar annaga Habar Gidir rubac ii sheegaya. Xasan Sheekh heshiis baan galnay, Farmaajo waa madaxweynaha ahaa. Waxaan ku heshiinay Xasan Sheekh afartii sano inuu qaato, 4ta sane xigta nin Habargidir nala dhiso. Abshir Bukhaari aa weydii kartaan, Cabdiraxmaan waa weydii kartaan, Saabir Shuuriyaa weydii kartaan, Maha Salaadaa weydii kartaan, Axmed Cali Fiqiyaa weydii kartaan, qof kastaa weydii kartaan. Wuxuu dhahay kursiga afartaan ku fadhihaa, xurmeeya, dhiiggii ishuba, afartan waa nooga bax ballanti. Iska dhaafitaa nooga baxeen. Ninka annaga halyeygeyna ahaa ee asagoo prime minister ah Farmaajo isku taagay ee asaga kursiga gacantuu geli Rooble yuu ugu abaalgudacay iga aan la qaadan karin. Saasay tahay isuma quuro ay isagoo Siciidan is haystaan inaa inta kacaayeen isaga. Laakiin waxaan go'aansaday Xasan Sheekh annaga qosol been ah oon qalbiga jirin yuu noo jiraa, annagana qosol beenaa on jiraynaa. Hal kalaa marka idinkugu daraya hadalka, qodob kalaa idinkugu daraya. Waxa igu lahay, waxa igu bilahi, waxa igu tallaahiya kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ee Habargidir ku fadhiisanayso. Waana soo diyaariyey musharaxii Habargidir ee kursiga Soomaalidan ay siin lahayd ee dhaqaalihii lagu siin lahaa inaga wata $200 milyan, $200 million oo lacag budget ah waa noo diyaar. Qof ogna male, qof og surprise baan kaga dhigayaa. Dhegeysta. Saas u ogaada, waa diyaar garownay, waana Annagoo isu qoslayna annagii Xasan Sheekh iyo kursiga doonaynaa. Waa damac iyo qofkii damac buu leeyahay, damac baan leenaha. Saa darteed tabar uma hayo wiilashii uu garaadaha ka ballan qaaday, wiilashii naga la'day, wiilashii naga dhaawacmay ee dayacmay. Tabar uma hayo maanta dagaal in baabuurta aan ka gato, xoolaha ariga geel aan ku iibinay qaaraanka iyo saraakiisheedu inaan mar kale waayo diyaar uma hayo. Haddaa Sacad tahay, dhulkaaga Sacadka difaaco. Haddaa Sareebaanta, dhul Sareebaan difaaco. Haddaa Cayrtaa, dhul Cayr difaaco. Dagaal aan Abgaal gelin annagoo Habargida la gelin maayo, Xasheekhna gelin maayo. Afar qof oo isaga wato oo awrkiraalaha wax la cuno, wax la caba, rabitaankoodana ku dagaalgeli mayno. Warkaas saasuu ku cad yahay. Qodobka halkaasa uga tegahayaa. Waxaa inoo balana kursiga madaxweynimadaan rabnaa. Nin musharaxaan soo wadaa aa waa taqaanaan, nin maalqabeennada dhan ee Habargidir ay garab joogaan, lacagta adduunka haysto yaan keennay. Haddii doorasho xur ay dhacayso, uusan Xasan dhehayn ummadda waa layha oo xukunka xoog ku qabsana, annagu sanadkan waa tartamaynaa, xaniyahaynaa fuulaynaa. Waa ka waxaan rabaa inaan idin baro marka intaana ka bixin wararkan. Ninkaan rabaa inaan idin baro. Ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan saruur waay. Ninkaan saruur waay. Mujedi ninkaan mujedi. Jog. Ma aragtaan ninkaan? Ninkaan Maxamuud Cayro baa la dhahaa. Ninkaan Maxamuud Maxamed Cayrow baa la dhahaa. Cayrow, Cayrow ma taqaanin? Ninkan waa jenaraal saruur waay. Ninkan dadka uu Xasan Sheekh, inkastoo nin ducfi ah uu helay oo la gooyey, dadka Habargidir ee Xasan Sheekh uu ku istaago ka mid yahay. Ninkan ilmihii oo dhalay oo dhan waa askar, gabdhihii wiilalba askar buu geliyey, Shabaabay la dagaalaan. Ilmihiisa qaarna waa ku dhinteen, qaarna waa ku dhaawacmeen, inta kalena waa askar ciidanka xoogga dalka, nabad sugidii, booliiska Xarardheere ka dagaalamaan. Sawir baan hayaa isaga oo carruurtiisii oo dhan, gabdhihii wiil isu keenay, hubaysan yihiin oy la taagan yihiin. Waxaa la dhahaa Jenaraal Maxamuud Maxamed, waxaa loo yaqaanaa Cayrow, nin saruur ah wey. Ilmihiisa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed waa nabad sugid, waa Cabdikaafi Maxamuud Maxamed wiilkiisa waa nabad sugid. Mustaf Maxamuud Maxamed waa boliis. Maxamed Maxamuud Maxamed waa military. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed waa military. Cabdishakuur Maxamuud Maxamed waa military. Xamdi Maxamuud Maxamed waa gabar xidiglaa boliis ah. Sahre Maxamuud Maxamed waa boliis, asaa dhalay. Sacdiye Maxamuud Maxamed waa booliis, asaa dhalay. Labaa ka shahiid, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiiyo. Waxaa ka shahiiday ninkaan arkaysiin, Jaale Ceyrow, Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa. May waxaa ka shahiiday haa Faarax Maxamuud Maxamed oo military ahaa, sarkaal military ahaa, iyo Jaamac Maxamuud Maxamed oo boliis ahaa. Aan dagaalkii Xarardheere uga shahiiday, labadaasaa ka shahiiday. Dhegeyso, intaas kale oon ii sheegayo, intaas kale oo dhan qoryay wataan, meesha kuma qaban karo, ayagoo sabanadoodii xambaarsan oo hubaysan aan sawiradooda hayaa. Waa ragga khawaarijta la dagaalay. Maxaa haddaba ku dhacay ninkaan marka? Waa la magacaabay noqlo eesto, maxaa digreeto aa lagu magacaabay. Xaquuqdiisii iyo sharafkiisii nin ahbal ah, ahbalo beenala ah oo suruuraha jira oo kursiga saddex dabaqoo dhistay, kursiga xildhibaannimada iyo kii gobolka Banaadir iyo kan wasiir ku-xigeenka uu haysto, saruur uguma shaqeeyee, wuu ku qaraabtaa. Waa Cali Weheliye, qabiil leeda Cali Weheliye oo saruura wey. Waxaa la dhahaa Culusow, wasiir Culusow baa la dhahaa. Ninkaa waxaa baabi'iyey marka ninkaani Xasan Sheekh hor istaagay ee darajadiisii iyo xaquuqdiisii wixiisii ku tunta, asaga ilmihiisa faylkiisa hoos geliyey baa akbar beenaalo ah Akbar saruuraho beenaala ah. Weligay saruur xun ma arag marka laga reebay Culusow ninka la yihahdo. Intaa ii duuba, intaa ii duuba, meel walba geliya. Weligay qof saruur xun ma arag. Weligay qof saruurahoo beenlow ma arag. Weligay qof saruura oo xasida ma arag. Ninka wasiir ku-xigeenka boostay isgaarsiinta ah, xildhibaanka Cali Weheliye, waa Elia Culusow, waa akbar beenaale, qof dulli ah, xasad ah, dadkii kala dilay, saruur kala dilay, Cali Weheliye kala dilay. Qof kasta oo saruura oo xil federaalka heli lahayd oo gobolka Banaadirka heli lahayd wuu intaas u galay. Guddoomiye maxkamad nin Cali Weheliyaha loo rabay in gobolka Banaadir laga siiyo asaa diiday. Waxay lahaayeen taliyaal bay gobolka Banaadir ku lahaayeen weligood saruur, asagaa isleebkiisii. Xasan Sheekh uu tagaa dhulka ka qoraha, interistigiisu ka qaadahaa. Qof saruura oo madaxa kor u qaado Culusow ma rabo. Qof gunnimadaas Culusow nuuciisoo kale weligay intaan joogo ma arag qof noocaas. Ada ninkaan qaa'insana saddex dabaq oo dhaadheer buu ka dhistaa hantida qaranka. Hadduu caawa kula hadlana waxaan xaasidnimo ahayn iyo been kaala hadli maaha. Waa qof qalbi xun. Bal ninkaan arag, geesi geesi dhalay ceyro jalle ceyro baa leedaha. Qawaariijta ilmihiisoo dhan buu dagaal geliyey, ilmihiisoo dhan buu ka dhigay ciidan, wuu baabi'iyey Shabaab. Laba cunugaa uga dhimatay, laba wiilaa uga dhimatay, sarkaal boliis, sarkaal military u dhistay. Xaquuqduu lahaa iyo dadnimadiisii iyo magaciisii iyo qiimihii uu ku fadhiyey oo la rabay in maanta loo dhiibo guutooyinka ugu waaweyn ciidanka militariga loo dhiibo ninkaan. Waxaa dam ka dhigay oo diiday ninkaa Cali Weheliye la yidhaahdo Culusow qaa'inka ah ee wasaaradda boose isgaarsiin jooga. Anaa afkii kula hadlay, waa beenaale. Waxaan idhi xaqa saruur maxaad ka qaban kartaa? Waa beenaala akbar ah, dantiisa isku kooba bes, qof uu danka leeyahay male. Wallaahi wabillahi tallah ma istaahlaan maanta saruur. Qof saruur oo xil haysta ma jirtaa dowladda Soomaaliya? Maxay u hayn waayeen? Waa Culusow dartii, waa Culusow dartii. Ninkii lee Xirsi Ertoogtay, wallaahi wabillahi tallaahi, Xirsi Ertoogtay, wallaahi wabillahi tala daacad waay. Ninkaa dantigaa ciilayso waxba uu soo hayn mooye. Xirsi Ertoogtay ninka lee kaasaa gob ah. Hadda ka hor waxaan ku eedeeyey cidda waxna uma dhiman, waxna uma qaban, waa baara, laakiin dee xariggow xiraba kanaa furayaba ahbalka. Waryaa dabi cuntada dhamayso, cuntada dhamayso, yana kugu arag madaba adoo fiirsa TV. Marka waxa weeye halkaasaa warkuga haraya. Dadka xanuunsan ee jooga commentiga waxay soo qorayaan gees soo qabo, wadhaas min gees soo qabo, waraan wataabe wadhaas min gees soo qabo, gees soo qabo, gees soo qabo. Nacala midgii dhale ku yaa isaga baxa qolka, ka yaaca, ka yaaca qolka, midgii midguu dhale wada xanuunsanaya sigta ah, baxa qolka iga baxa. Anaaba warkayga iyo sheekadeyda watee, hebel soo qabo, inta soo qabo, nacala midgii dooydii qaba geesu taga, baxa idinka taga, yaaca, midgii iyo midguu dhale. Annagaa shaqa wadana caawa waxaa noo sheegay hebel soo qabo. Nin waxbar soo dhowow. Soo dhowaada Suldaan Xasan, soo dhowow. Sugaan kala bedelay, waa kala bedel, haa, intaas kala bedelay. Soo dhowaada, maxaa haysaa warka isii?
Hal second sug Daaro, hal second sug.
Haye. Suldaan Xasan, maxaa haysaa? Meesha Hargeysa ahayd baahi baa loogu dhintay, Burco waa lagu baaba'ay, Isaaqii gaajo iyo faqri baa ka soo haraba. Gaajo iyo faqri Isaaqi dhulkii markuu Cabdiraxmaan Cirey baa waxaan dhahayay magaalada waa laga cabi doonaa, ee Isaaqoo baahida waa ka bixi doonaa.
Daahir Cabdulla Cala saaxiib ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Aniga horta cabaar baa ku dhegeysanaya.
Daaro, waa ku salaamnay.
Barnaamijku intuu jooga baa ku dhegeysanayay.
Haye.
Dhan nabad baa ka shaqaynaysaa, dhan waxa weeye Habar Gidiriyo Hawiyihii baa guubaabinaysaa. Siduu shaydaanku u wareer baan kugu wareeran nagama gartay.
Aniga day mid ma ogoli.
Haya.
Qof Majeerteen uu dhihi karo Xasan ma imaan kara Gaalkacyo dhubuqdhubuqas ma ogoli, laakiin Xasan annaga dee nama jecla, ilaa baa runtii ku jecel mogta. Ani Xasan baahi uma qabo, dadka xunoo shaxaada maahay mogta.
Horta maya, fiiri saaxiib, ma wixii siyaasad ah oo la isku diidi karaa, laakiin dee nina lama oran karo meesha ha imaano. Dadkaasu nabad bay ku wada joogaan. Hadduu yimaadana dee deegaanadiinni iyo waxa weye mataqaanaa tolkiisu u yimaaday. Annagu laakiin de haddii nabad ay tahayna dee halkaa nabad baanu ku joognaa. Haddii dagaal noqotona waxa weye waxba dhowran mayno ah. Taas waa
Haddii oo dagaal qofka dagaal wada, fiiri, qofka dagaal wada oo raba ummadda inuu dhibaateeyo, dee waa la iska celinaa kaas. Anagu maxaa sheeqaa dagaal la gelin kara?
Absolutely, laakiin annagu wixii nabada waa ogolahay.
Annaga maxaa sheeqaa annagu Rag la fuynaa nahay.
Dadkaas nabad bay 10kii sano. Absolutely, marka wixii kale waa caadi dee.
Annaga maxaa sheeqaa Majeerteen la dagaal la dhihi kara maasaana eeyo u shaqeeyaana.
Absolutely.
Laakiin ayaga waxaan ku dhaca Majarteenkii dhibash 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 ma imaan karaa naanaaniin, ma samayn karaa naanaaniin, muxuu imaan waay?
Ma fiiri, cidna dee lama oran karo macnaha waxa weye ma imaan karto. Ninkaas hadduu yimaado deegaan tolkiisu u yimi, deegaamadoodii buu yimi. Annagu wixii siyaasada dee Xasan waa isku haynaa, laakiin haddii uu dagaal iclaamiyo ama dagaal uu halkaa galo, gacmuhu waa noo taagan yihiin. Absolutely, taas waa sharci weeye.
Annaga niyo anaa hadda kuu sheegay niyo, annaga habargeena la dhahaa, sacdana la dhahaa. Annaga demahayn odayro Abgaal wuxuu sheego dad kula dagaalama nihin. Annaga waxaan rabnaa dadkas dhalay gobolka Mudug inaan barwaaqo ka dhigno, gobol loo dalxiis tago oo qurxoon oo colaadda ay ka dhammaataan rabnaa. Annaga kama shaqayno wax dhibishta ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. May haddaba saaxiib, fiir, wax dhibaataa kama jiraan.
Calaykum salaam.
Reer Mudug waxa weeye hadda iyagaa dadka ugu Yah.
Adeer Daar waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaada. Haye, hadal. Gabadha.
Adeer Daahir, waxaa ah gabar ilmo yar agoonaysato. Adeer, caawada dabka ilmaha iga dansan.
Naa naga tag, baastarada xuntaa, naga tag, na wareerin. Caawa dhan kiis adag, kiis khataraad nafta looga qaad. Aawo kiiska sheegis.
No, laakiin ninkan hadda aad ka hadlaysana, odaygan waaba la dulmiyey oo macnaha haddii ciyaalkiisii meesha ku dhinteen, ne wax kuu sheegaysa xaw siyaasadda Soomaaliya inayna wax wejiyo wanaag lahayn.
Waa la dumiyey ninkaan. Fiiri, ilmihiisiyaa ku dhammaaday, gabdhihiisa dhan military booliisu ka dhigay nabad sugid. Intaa shuqur soo dhow.
Waa ku salaama Daahiro. Maamada kale oo ooynaysa ma aragto, sabarlookadu la haysato oo ooynaysa waa yeesha.
Maanta meesha waa lagu baaba'ay. Fiiri Xasan, waraa fiiri.
Maamo 80 jir oo ooynaysa oo cabaadaysaan ka naxa wallah.
See aniga Xasan hawiynimo igu qancin karaa? Soo Xasan aniga hawiynimo igu qanci karaa nin ilmihii Hawiye habeenkii baldoos gelinaya? See ku dhici kartaa? See xishoo darada intaa leeg? Wixii hore oo dul qaadanay waa la dul qaatay. Waxaan iska socdo oo hadda Abgaal oo dhan la yidhi ilaa Sanco ilaa Suqbacad hala dudumiyo Abgaalka degan, dadka maasaa samaysta.
Ma laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, sababta loo duminaya waa maxay? Maxaa lagu sameynaya?
Qof aana $100 ma heli karin. Haddii la dhaha kahor booska meequu joogaa? Tusaale ahaan 100,000, 50,000 bixi oo booska Sabarlooga wadamaadii kugu siiya 50,000.
Maxay 50,000 maxay? Oo qofku soo guriga isagu ma leho, sabarlooga ma wato, see dhahaya 50,000?
Sabarlooga wataa.
See ma lacagta xagee looga qaadaya? Maxaa lacagta see yaa khasab waajib kaga dhigay?
Yaa uga dhigay?
Waxaas waa dulmi cade. Innaa lillahi.
Haye. Boss lady geesiga muxuu ahaa ka hadlaysin maanta? Boss lady, hadal. Boss lady, hadal. Muud ha gelin, hadal. Bal fiiri midda xuma midgaanta, fiiri caawo dhan halkaas naasaa ku garaacaysaa. Geesi soo qabta, geesaha la soo qabto, dhoq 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 dhorr. Fiiri geesi ma taqaana wuxuu yahay. Commentii ka aragtay waa iska soo qori. Nagahan totoloskaaniyo niyo maxay ahayd dadkan xanuunsanaya kulligood sig wey. Geesi hala soo qabto, geesi hala yaal. Hadda fiidkaan soo qabto.
Daayro, kuleelkaan ahaaye aan hurgufin, kuleelka Yurubaa na gaaray. Fagaas waa ku salaama war.
Kanaa soo qabanaa.
Nataasha in adeer waa ku salaamay.
Kanaa soo qabanaa Kanaa soo qabanaa, midaan soo qabanaa.
Teetay Dhiigow.
Midaan soo qabanaa, fiiriya, fiiriya, midaan soo qabanaa, fiiriya. Fiiriya, kanaa soo qabanaa, fiiriya, fiiriya.
Maahira kiis adag maanta haayo.
Fiiriya.
Sug, sug, sug. Waxaan kusinaa, sug, waxaan kusinaa. Arwaa kaas, arwaa kaas hadla. Hal qof oo hadli kara ma leh. Haye Salmaan, hadal. Salmaan, hadal.
Ana adaa soo qabata, caadi meeshaas ka jooga le.
Naclaa midgaanta ku dhasho ku yaal caawa dhankiisa soo qorays.
Wareedhe.
Kiis adag Maahiri anaa soo wadno.
Wayaay. Waraa daar calas caawa totolos baa tahay miyaa?
Maya.
Adaga cawada
Wuxuu soo qoray caawa dhan, wuxuu soo qoray kiis kiis.
Ma commentiga u jeedaa kiiskan ninka la sheegayo leeyahay caawa dhan.
Markaa soo qortay Hadda labada kiis soo qoray, fiir labada mujida.
Assalaamu calaykum.
Hadal Faadumo, Faaduma soo qoray, Faaduma hadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daar wax kale uma baahni, ducaa oo baahanay, muraad baan leeyahay inaad dir Ilaahay iyo faatixada iigu marto.
Weligeena ku duceeyey, weligay ku duceey maayo. Hadal, hadal ninka kale.
Odaga walaahi maanta caadi ugu kacsanta.
Haa, halo.
Hadal.
Halo, halo Daahiro.
Haye, maxaa u socota?
Niyahow, dacwaan qabaa, lacag baa qolo ku leeyahay, qoladiina mataqaana way iga qaban waayeen teleefanadii.
Meeqa waa lacagta?
Lacagta waa 4000 oo lacaga.
Intee joogaan qolada?
Australia joogaan.
Haye, makaa qaban waayeen?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waryaa.
Hadal.
Kiisa hayaa. Kiiska haya waxaa waaye Daahir Calasow video laga
Hoos hoos iga dhegeyso, hoos iga dhegeyso, midgaan midgaan ku dhalay.
Haye.
Maymuun, hadal.
Haa, waxaa waaye kiisaan wataa kowdha.
Kiiskaa waata muxuu yahay?
Kiiskaan wata waxaa waaye ninaa liiga dilay.
Macdaa nin lagaa dilay?
Haa.
Oo ninka muxuu ahaa?
Ninka waa nin abtige.
Hambali, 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 cukaashay maqaayada shidan, maqaayada dul shidan. Haye Maymuuna, haye.
Ninka abtigay waaye, waa la dili, Wajeeraa lagu dilay, ma garat?
Haye.
Ninka waa la qari kiiskiisa, qof maqle ma jirta, habeenimaa la duugay.
Adiga yaa taa, qolo maa taa?
Dacwada ku jira. Halo, halo.
Aniga waxaan nahay, war aniga Daahir Calasow qabiil ma qaba ee fiiri, nin dadka abtigay qasha qabiilkooda ma sheegan karee.
Adiga ma wacalaa taa? Xinta qabiil ma qabo, qabiilkaa sheeg.
Wacalna ma yihiin, laakiin dadku waa nacee, fiiri, waa taloobay, ani waa guuri, nin abtigaya habeennimo la qashay oo la qari.
Horta naagiina idinku stresskii xaafadda yiliya inta la soo doonanaysaan. Naa haddaa wax sheegis, meesha waa maxkamade. Qabiilkaaga noo sheeg, qoladataa noo sheeg, qabiil abtigaaga la dilay qoladiisa noo sheeg, waxaan fahmi karna noo sheeg, hana wareerini.
Ana qabiilkaygu waa Masara.
Haddaba Masarre waa qabiil Kenya diga, soo maaha?
Ninka iga dileen marka.
Ninkana Masaraa dilay?
Haa.
Asagaa ninkana Masarra miya?
Haa.
Kaamirada furo haddaa run sheegayso.
Ifur, ifur kameerada.
Yahay Masarey galaan marka. Masarey Soomaaliya galaan.
Meel ay galaan miya? Hawiye weeyaan maqlaya Masarre.
Mahawiya?
Waa Hawiye, Dagoodihii la dhasheen.
Oo Dagoodi waa Dirso maaha dee, Dagoodi mahawiya?
Maama, Hawiye, Hawiye wey, raarana Hawiye wey. War waxaa qabiil ma yaqaanaan.
Hawiye war wixii la garan waaye.
Garaysaa ku dhacay.
Daayo ciddii la garan waaye Hawiye way qaadanayaan soo maaha? Okay.
Fiiri.
Maya, maya, maya.
Aniga fiiri, ilmaha Daaroodka Islaan ka mid maahay. Daaroodka waxay rabaan qof kastoo Xawaale iyo dadka Hawiye waxgalka ahay ee dhahaan qof kasta Hawiye ma tihin.
Maya, dagaal baa wadda soo maaha? Ciddii macnaha dad basi baa socda soo maaha? Okay, maya, maya, tan la kala badin maayo, tan waa adkaanaysaa marka, tan waa adkaanaysaa hadda waa fahmay warayso.
Daahirow inaade.
Caloolxumada aan la oynayo ma aha mid oo
Kaamada furahe.
Waa fura kaan ii fur Xamsa.
Waa ku furanta, waa ku furanta, waa ku furanta, waa ku furantahay, qawadisana waa ku furan tahay.
Haa, waa furtay.
Tuf xanjada, tuf xanjada, tuf.
Waa tufay.
Ii sheeg, kiiska muxuu ku saabsan yahay?
Kiisku wuxuu ku saabsan yahay nin abtigay ahaa la dili oo oona la qari oo kiiskiisa dowladda ogeen oo meel qof walba laga qari oo habeennimo la duugo.
Xaggee lagu dilay?
Wajeer, Godcadda.
Haye.
Marka ninka 5 sana cararayo waxaas dhahay waa liidilaa, dhul aas lahay, dhul oo beere oo meelaha adi 4 maylka oo kalaata, meelaha Wajeer oo adi hadda la degdega. Aas dhul ku lahay.
Haye.
Marka ninka meeshaasaa lagu dili marka waa cararay, wax badanaas cararay, wax badanaas cararay. Ninka adi marka dambe waa la dili un waa liidilaa saas ulahay, ana waa iska sahladay. Ninka marka dambe waa la dili.
Marka ma abtiga ahaa?
Haa, hooyaday la dhashay, abtigay waa.
Haye, yaa ka taqaanaa wixii dilay?
Wixii dili, ninka dili waaba joogaa oo waxaa la dhahay ninkan dembi maba lahaa la dhahay, hataa maba la xirin, faraha laga qaad.
Haye, wax caddaynaa lagu waadiyey miya?
May, bilaabaas ninka geli waxaa la dhahay ninkan waaba eri oo kalaata, bani-aadan maba aha oo kalataa laga soo qaad, wax oon dad la dilin baa laga soo qaad. Ilaa ninka waxa la dhashiyo marka iyada madax ma joogin, dadkaana dad madax oo dowladda u weynay ahaayeen oo walaalihiisa ku jiri ninka. Marka waxa dad la dilnaaba laga dhigay, habeennimaa la duuga, kiiskiisa dhan waa la qari.
Haye.
Marka horta dhibkaasaa horta iyo haysta.
Haye, marka hadda ani maxaan qaba? Dhegeyso. Marka ninka suldaanka faar baan ku qabtay. Dadkeennana waxa dhibaatada u keena mataqaanin, qofkeenna markuu xogaa caan noqdo oo shaqo fiican ka shaqeeyo oo lagu ammaano, uu ka badbadiyaa. Marka ka badbadinuu sameeyaa qalad ah. Ninkii waxaan ku qabtay, mataqaanin, faarkaan ku qabtay. Fiiri. Waxaan ku qabtay naag buu wuxuu intuu u geliyey heer bahalka oo codka duu microphone-ka yarka intuu u geliyey naag. Marka naagtii wuxuu ka dhigay qof oo gurigiis ku sugaysa camal ka dhigaas. Wuxuu dhahay intuu ku qabto, wuxuu dhahay, "War qofkaas dumarkaa tolo may sugaysaa aniga? Bal suga." Markaas wuxuu dhahay, "Iska war walaal, seetaas tiri alla ma adigiibaa? Ha ee waan kuu socday." Hadda haddii naagta oo markaas hay meesha waan ku gartay maa meesha u sugaysa, kaamiradu saa ugu qabtay. Laba arrin markaas ma keeni karto. Horta qof Soomaaliya oo Soomaali joogo oo dumara oo meel bannaanka kugu oo fadhiyey, horta kaamira iskaga qaabamaysid. Labo, faarkan ku qabta waxaa waaye way jilaayeen sheekada, waana mamnuuc jilitaanka. Waxyaabaha sadaqada markaa dhiible ay tahay, been lama rabo oo jiritaan lama rabo, sababta baahi wax lagu jiro maba jirtaba, si saxaa la rabaa. Marka wuxuu u sii geliyey jalbaabka hoosteeda oo mikrofon u sii geliyey, sababtoo ah muraayadda u dallacanta asaga suldaanka, muraayadda u dallacanta, naagtuna halkaasi ka socota, codkeeda waa la maqlaa, codkeedana waa nadiif, waa clear. Faarkaasaan ku qabta. Suldaan, waxaan leeyahay Soomaalida dhan baa ku fiirsata adigii Iile iyo Kaariye iyo Coldoon saa u shaqaysaan, waa ku sharfan tihiin. Waxyaabaha been abuurka iyo istuska iyo dhajooji waxaasoo kale ha samayn. Ilmaha waxaa la rabaa inay kugu daydaan dhalinyarada Soomaaliyeed, oo waxaa la rabaa si wanaagsan. Coldoon gabowey, Coldoon nin daacada wey, ummad si daacadnimaha uu caawiyaa. Kaariye sidoo kale. Waxaa ugu fiican weliba cunuga la dhahaya Iidle, mataqaanaa Iidle soo dir Salma, Iidle, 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 Iidloo kale nin fiican waa Iidle Cumar, ninka la dhahaya nin fiican oo ahlu khayra wey, si fiican buu dadka u caawiyaa. Salma, haye, warkii sii.
Laakiin anigu midda la cajab waxa weeye, mataqaana Dairow, midda la cajab waxa weeye laba saddex maalin.
Waa kaa qaadan, maxaa haysaa?
Fiicanahay.
Haye, gabadhii ma hawsha maxay u dhamaatay?
Hawshii waa u dhammaatahaa.
Haye, maanta ma gabadhi ma loo xubiqaari, gabadhi ma loo wixiyey?
See ah?
Gabadhii micnaha naagihii oo u haynayay wixii ma la soo xiriireen?
Haa, gabar oo Jabuutiyaan oo maama ah oo Manchester deganaatin inaan sameynaya.
Kow. Laakiin intay shuubooyinka adoo kale la socoto, taas waxba dheefmayso.
Wallaahi adoo qaniisaaba saaxiibka waaye.
Na Allah Migaanta ku dhashay ku yaal haqoysa.
Nacala dhaladii ku dhashay ku yaal.
Shuubayay cuntaa dig baastarad yahay. Annagaad soo doonaysaa adoo xunoo cabto shuuba ah. Maxaa kaa soo doontay meeshaan? Guriga hooyadaaba. Odayga gangistar u noqday. Odaygii waayaa gangistar noqday. Shuubada cuntaa meesha. Xashiish xoo soo cabi aniga imaaya.
Caawa waa waashta. Maxaa odayga maxaa daara caawa? Inaa lillaah.
Maya, hadde fiiri. Maanta waa soo
War odayga celceliya caawa waa waashtay.
Waa nin xun qolkiisa ha tegin. Saan waay caacilaada xay ka soo doonta arrinta? Idoo xuma furto ku adin yaala xay ka soo doontay? Maxaa meesha ka yaala? Two face waay. Maxay ka soo doontay inta? Guriga hooyaad miya? Qacdaasa la gaaday, qacdaasa la gaaday, qacdaasa la gaaday. Fiiri. Ee dhegeyso. Marka sheekadii insinaya marka suldaanka aniga iidle iyo kaari iyo suldaankii waa jecel runta laakiin iyo Coldoon iyo laakiin waxyaabaha qaar waa ku laboodaa ma jecel an straight forward ah sidaba. Ani waxaan dadka daacadda ah oo jecel in daacadnimo loo caawiyo, laakiin naagaa microphone loo gelina riwaayada la jila haye.
Maya, ku dhahan lacag ma baahin walaal.
Waxaan joognaa.
Sug, waxaan sugaa suga. Ila fiiriya qodobkaas, faarkaas waa ku hayaa suldaanka. Marka hadda kan waa iska caadi, laakiin waxaa lagaa rabaa odaynimo inaad shaqada u waddo. Wax show off iyo been abuur lama rabo. Sugiya.
Soo lagama yaabo qofka markuu wax ku cusub yahay waxbuu khaldaya soo ma inuu markaa ku cusbaa soo lagama yaabo.
Baxyadii waddanka ka jirta aad bay u badantay walaalayaal. Idinkuna waxaad leeyihin maxaan maalin maalin wax
Dhegeyso.
Madaxweynuhu uma adkeysan karayo.
Waxaan joognaa.
Maxay tidhi? Nin wax barto.
Qofku markuu wuxuu ku cusub yahay marka horeba qacda horeba ma uu bilaabayo dee xoogaa waxa weeye waxbuu khaldayaa.
Salaamullaahi Daahir iyo bartay iyo
Ninkii baastarkaa baa soo galay.
Qofka bini'aadamka waxbuu qaldayaa, laakiin anigu
In adeerow fiiri.
Waraab baa idin salaamaya.
Hargeysa iyo fiiri Hargeysa waxa ka dhacaya waa aragta suma Daahir.
Oo dadka baahi u dhinteen.
Dadkii Haddee biyo waa kan lagama yaabo maalin inuu dhaho war heedha bal aanu biyo dhaamino warniyaho waaba ina guulada habar jeclaa kan.
Meel kasta biyo dhaamisuu ka jiraa Garowe biyo leedahay iyadu.
Tiro wallahi tubooyin baa loqday hadeere tubooyin baa loqday.
Biyuhu way soo gaadheen waa
Ruushka laga soo jeediya Hargeysa. Intuu saaxiib soo dhawo kula kartanaya soo dhawo.
Salaamullaahi horta lama filan.
Adduunka dhan ee biyo la'aanta ka dhici rabtaa dadka Soomaalidu waxba ma oga.
Wallaahi maya Saaxiib anu waxaa oran lahaa Soomaaliya loo kicinayo abaaro xun baa dhacay ma garatay?
Adduunka dhan maaragtay Horta cimilada hadda la fiirinooyo.
Abaaro.
Aniguna nin ku saxayaan ahay, nin xumaanta raba ma ahi. Dadka wax been ha usoo gudbin, ceeb waay. Ma u baahnid inaad been gudbiso jisho, ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay halka aad maanta ummadda ka caawanaysa inaad ka waddo. Adna ilaahina waa kugu gargaarayaa, ummadduna waa kugu ducoynaysaa. Waxaanoo kale ha soo gudbinin, waa been abuur. Waxaan waa waxaad been abuur.
Haye.
Dad maanta wax iska kala qarsanayna manihi.
Haye.
Marka lacagtii hadda ugu badato ayadana waa xanuunsanta, waxaa loo wadaa Masar, dhakhtaraa loo wadaa. Waxay tiri lacagtaydii u baahana gabaray.
Haye.
Salaadii subaxa si gurigaaga soo xarigo xaqayna ceshihiyaan tagay.
Haye.
Marka waxaana wiilkasa raadin ayaamahan dhan waan ku raadinaya niman kuwa ani ada kulan ilaahay mana siinin.
Dee hooyo, horta anigu ilaahay horta wax bixiya, anigu wax ma bixiyo kowdhi.
Wax bixiya.
Dadkaas ummadaasaa ummadda aan dadka usoo bandhigaayo. Dee iyagaa qofku nasiibkiisa ka qaadaa, ma garat?
Waa run.
Marka gabadha xaajiyadda lacagta kule lambarkeeda ma haysaa?
Waa haya hadda.
Bal ii garacaan weydiina, haye.
Fiiriya, fiiriya.
Ila wixii moogtahay bini aadan baa wax loo bandhigayaayo.
Waa run, waa macaan.
Wax walba caddayn baa la rabaa moogta. Adigoo aanu maamo weynaa tahay aanu ku aaminsannahay, haddana bini aadanka wax ka dhib badan moogta, ma garat?
Run beentaa mahad.
Guriga markaan kasoo baxayay baan gartay inay qof yar raba tahay.
Haa.
Way sii jeesatay.
Hadda dhaway ka baxda hadda.
Way sii jeesatay codkeedii markay sii jeesatay miisaanka codki dabaylna ma leh. Haddana dabaysha jirto iyo meesha cidhiidhigeeda markay raadinayso telefoonka saasay dheheen. Fiiri, way sii jeesata, fiiri. Marka waxaa waaye nin oo dadku ay jecel yihiin hataa rabno inaad mustaqbalka noqoto wasiir ka noqoto Soomaaliya, samafal ee ummadoo dhan ku jeceshahay, ha samaynin waxyaalaha qiyaamada. Waxaan waa xanuun baa laga qaadaa. Jilitaan sadaqadu ma laha. Sadaqadu waxaa lagaa rabaa dhalinimo wax kaa hadlayn, fudayd xoogaa waa kaftiga wax kaa hadlayn.
Waxaa la rabaa sadaqada si dhab ah oo aan been ku jirin oo Ilaahay ku ogyahay u wado. Waa guulaysanay adduunya aakhiro. Aakhirana wax weyn bay ku noqon, suldaanow, adduunkana wax weyn bay ku noqon. Marka intaa habar la ballanto, mikrofon intuu geliso, hadhihin waxaa micno lahayn, wax ka weynaaba qabataba waxaas. Habar xunoo kaa rabto aad siinayso $100, wax ka weyn baad ummadda u qabatay. Guryaha u dhistay, dadaa gurya u dhistay, dad baa mataqaana Ilaahay kuma sama diiday $80,000 iyo ka badan u aruurisay, 100 shaqo ceelal baa qoday. Marka intaas dhan views raadi oo attention raadi, dadku way ku fahmayaan, dadkooda professional. Anoo kale nin weriyaha nahay, microphone ka shaqeynaya, muddo ku shaqeynaya. Anigoo 1996-dii ayaan si professional u bilaabay idaacad.
Imse sannadood ba hadda, imse sannadood ba hadda wariye tahay, Daaro?
1996 meeqa laga joogaa?
Gow de 30 sano bura.
Ya.
Waa 30 xilligaa dhashee.
Video baan raadinaya, suga, igu qaato, video baan raadinaya.
1996-dii waa xilligaa dhashay, waa 30 sano gowa.
Markaan warka tabinayo.
Waayahay, 1996-dii haddaad bilowday, warmaa retire noqonaysaa marka? Waayahay.
Ma horta aan video raadinaya, suga.
29 sanaa laga jooga, 29 sano.
Ma waa waa 26 26 Waa 26 sano weyn.
Ah, sagaal boqol iyo sagaashan.
29 oo gow gow ahaa laga joogaa.
Inaad dhigi 29 gobol lagama joogo.
Biyo Marka waxa noo keentay anaa sagaashan lixdii dhashay.
Lix iyo lix Marka la isu geeyo waa laba dhigi. War ma maqlaysaa, Daahiro? Daahiro, ma maqlaysaa? Miyaad inta Xasan Sheekh haysato aduu xilli baad naga hor dhaqaaqaysaa, la boos baad naga haysa, 30 sannaad meesha soo fadhida.
Anima mid haysta hadda ani.
Adigii waa wariyihii, adig iyo rag fara badanoo wariyaala inaad dhaaftaan weeyaan, annagaa soo fadhiisan lahayn meesha.
Yusuf, video baan raadinayaa.
Biyo, maxaa tiri saaxiib? 1996-dii maa dhalatay landaya yaa aduu?
Waa markaa dhashee ka waran, inaa lilah.
Madaxiisa arko loo soo dhal.
Maya aduu.
Daahiro, ay kala xishoona daaro kuma Diyaaro Xuseen soo qabo, Diyaaro soo qabo.
Dagaaladii sokeeye.
Diyaaro Xuseen soo qabo.
Daahir kulli waxay iska dhigaya inay kaa yar yihiin, laakiin way joogeen, maysan shaqaynayn.
Dagaaladii sokeeye, abay, wax soo dirso.
Wallahi way joogeen, billahi way joogeen.
Way wada joogeen, wallaahi way wada joogeen.
Dagaaladii sokeeye hogaaminaysay. Ah, waa soo qabtay.
Nin wax barto waa ku salaam boo dhammaantiin waa idin salaamay.
Dagaalo abay waa kaa qaaday, salaamullah abay, soo dhowow.
Abiye Nataasha.
Salaamullah.
Sacad Siciid waa igu fiirinaysin miya? Ani markaa baalkayga screenshot laga qaadanayo ma ogidin. Ubaxayga ubax markaa soo diro in lay soo qabtaa.
Maba lagu jeedin Diyaano.
Candha weyne waa kaa ballaarina haddii kale hubkayga ii soo celi.
Sacad Siciid lahay annagaa dadka kuu sheegnayna salaan.
Adaa ka fiican, maasha Allah.
Hadda munaafaqada jooji, abba anaa ku soo qabtee.
Way ii jeedeen, way garaynayaan.
Ma lagu jeedin in adeer.
Naagta xunta oo kiliibka soo duubtaa rabaa in afaareeda laga daba tago, lambar beenana meesha way soo saaratay. Sweden aan joogaa tiri, 20 sanaa lay cunayo kulaa balaayo ku cunta. Taas caawiya, Sweden aan joogaa. Naagtaasaan ka xanaaqay maanta, falanqadaasaan galay.
Te te te.
Ma arkin.
Baay, gabar 20 sano la cunayo.
Cabdikariim Guuleedaa la dhasho ay cunay naagta.
Diyaanay.
Waa been, waa been.
Gabar 20 sano la cunayo abaa waaba raaxaysatay 20 sano.
Ruuxaas wax kama jiraan niyow, caawiya, lambarkayga waa kan, Sweden aan jooga. Xay tahay hubkayga ma ii soo celinaa mise ima soo celinaysa?
Haddaan kuu soo celinaa, qofaan ka qaadanaya.
Qolaan kaasoo furnaa wallah.
Laakiin adina la shaqaystaa lagaa rabaa hadde. Qofka iska haysa maaha moogto.
War intaasoo dhan ma kula shaqeeyaan waxaa haya?
Wallahi waa ila shaqeyn galabta dhan markay maxkamadda soo furo oo waa diyaar.
Maya dee, ma anaga dhan ma wada shaqeynaynaa dee, dadaa noo shaqeysa ma anaga dhan meesha ma safar.
Qofka cunaan raadina, sug.
Cun cun.
Tanaa cunayaa. Weyteenkana kuu cunayaa, sug.
Kaalay, maxkamadda Isaaqu hub kama haya iyagu oo ka mamnuuc ba lacagna weyno dhacda korta wallahi ka tiraad ma tiraan.
Isaaqo Say idhahayeen irar Somaalaan nahay, dib waxay ugu laabteen reer Bini Haashim, reer Bini Haashim iyo Ahlubeyt. Ahlubeytku way ka tegeen, haddana waxay aadeen hadda reer Bini Israa'iil.
Israa'iil.
War hubkayga naqsiinayo Israa'iil baa sheegtay, kolba halka marba halka nafta kula cararno, marba meelba nafta kula cararno.
Yuhuud bay ka shubeen.
Marba meel baa Daahiro nafta kula cararno.
Daahiro. Daahiro, nin barofesor oo Sacuudiya aa la wareysto, waxaa la yidhi Soomaali laba qabiil ka mid ah aa waxaa ahaa la yidhi Carab. Markaasuu yidhi war Khaliij qofaa ahayn Carab maa, Siiriya hataa Carab uma ogolin. Marka maxaa ka sheekeynayo dadkan bahal bahalka u eg oo madmadow oo foosha xun?
Warniyo, arrin baa ku weydiinaya Daahir Calasow.
Walaahi odaga Carabiga waa oday.
Yow, ninkii isug shisheeye, ninkii ahaa Cumar Cartan.
Hadda oo kaamira furto edbiye, hal naag oo uur leh oo ilma caawa ku jira caloosheeda ma jirto.
Ay baan ku dhaartay maanta Odaygaasoo bilaa filteraad daawanayay mogta badda jooga. Ubax baan usoo xataa qofka quriya tan qalbiga ku dhisto. Aan idhahdo allaga kaasaad ka qurux badan.
Salaamu calaykum.
Waa Daahir Calasow. Mar alla aniga markaan Daahir arko waxaan dhahaa dukaasba wejigiisa keenay.
Calaykum salaam.
Horta waxaan isugu tegaynaa bahalka muxuu ahaa hadda kahor Clipper isugu tegaynaa adeeriga.
Filter male.
Halkaan Daahirdiin iyo isku aragnay Agshay iyo Talikaashay aan isugu tegaynaa.
Ee Daahir anigu weys aragnay, laakiin de inaadan bahal baad anigu dee waan ku dhaaway inaad bahal baad
Daahir oo adduunyada waxaa la ogaaday Soomaalida kulli inay isku DNA yihiin. Wax Carabaa nahay iyo Habarkuulayaa nahay iyo
Maya, maya.
Ma jirta.
Waa ummadda kaliya oo isku DNA ga.
Qofkan jaa-iso qorta hadal. Jaa-is hadal. Wacalaykum salaam.
Kiisaan wataa, seetihiin maroontihiin?
Kiiskaa wata sii daa.
Horta maamo iska dhibanaa ahay oo hadda ka hor anigoo xanuunsan nin bannaan cidla igu deeyey oo ilmo anoo jiranoo xanuunsan xoog iiga watay aan kiiska wataa.
Haye.
Waa kaas.
Ma ninkaa inaan ku dacweyn hartaa?
May, ninka ilmo anoo xanuunsan oo jiran oo calool hadda ka hor
Ma inaan dacweyn hartaa ninka maxaa kartaa marka?
Ninka ilmahaas xoog anoo xanuunsanas xoog ilmo iiga watay. Marka ilmaha maxaan rabi inuu ii sheeg oo aniga waa hor waa soo fiirfiiri jiri sugaana aaga soo haadi meesha uu joogo ilmaha. Marka das iga soo reebta wixii waa un adi waa ka roonaaday, xanuunkii waa liiga daawey, waa liiga qalay ilmihii. Marka waa igu gumaysana, maxaa waaye aniga ma waco mana isoo waco, laakiin ilmaha maxaan rabi inaan arko oo ama kaamira as mobile igu qabta ilmana hadlo hooyadiisa iyadana waxaa waa taleefon igama soo wacdo. Marka anna hooyo wax dhashiyaan ahay. Marka hor waa aadi jira, hadda ma aadiyo. Baryahan waan xanuunsada, waan jiranaho, qof haddana iska xanuunsanaa noqday oo iska naafowday. Marka ninkaasaan dacwo ka ahay.
Xagee joogaa marka ninka?
Beledweynuu joogaa.
Ama ninkaasoo lagaa xalina, waa lagaa xalina.
Aa,
Adi ninka ma jareer baa?
Anagoo idalaaba jareer ebo.
Adina jareer hata kaasna waa makane, waa jareer.
Aa.
Bas beri imo, beriyan kaa xalina, beri imo.
Ay falow i dhahe.
Haye, waa ku dhax.
Ay.
Gabadha Uma Asma soo qabaa ledin caawa hadda Uma Asma idin waxay qorta gacmahay laada.
Ma kuma jirto, anaa ka fiiriyey.
Commentiga Waxaan soo fiiriyey gastiga dhan kumana jirto Uma Asma.
Anaa ka xigtay. No, maya, su'aal baa jirta, mogtahay, su'aal baa jira. Ninka Cumar Cartan ahaa waxaa la dhahay baasaboor baa la siinaya waddanka history, ma garatay? Marka isaga ma u sharaf baa baasaboorka inuu qaato mise wuxuu ku adkaysanayaa?
Waa u sharaf. Dadkan jiingadaha foqsanaya hadduu baasaboorka heli kara ha ka qaato. Dadkaan aniga isku hadlayn.
Taama tiri.
Dadkan jiingadaha iska foqsanaya ma bini'aadam la noolan kara? Laa ilaaha.
Marka baasaboorka soo fiican internationalka ah.
Daahir oo gabadha xalay soo wacday oo lacag laga dhacay, Daahir igu xiray igu tiri.
Okay.
Haye, diyaar waay.
Marka inaan kuu keeno waayo, insha Allah.
Adeer, gabadhaan ma soo qabtaa maanta dhan beerada soo qabo, soo qabo, kiis beera haysaa, sug bal soo qabtaa, sug soo qabtaa.
Dadka inay horta xanuunsan yihiin. Uma Asmay soo qoraan, Uma Asma joogto, gees soo qoraan, gees ma joogo. Dadkan waa iska xanuunsan yihiin, dadkan qofka qawdastii la eg.
No, sanad baa la iskaga jiraa saxaabo, dadka u dulqaado, dadka moogtahay kuleel baa iskaga furan, ma garatay, maskaxiyan bay u badan yihiin dadka kuleelka moogtahay.
Haddii haddii Annaga baynagu furaya marka kuleel.
Dadkan dad caadi maahan iyo waa totalos mi ahay totalos.
Magaca Ilaahay inaan dhegeysan karin.
Leefiya abaa wax soo qor, maanta dhan baa isoo qoraysaa kiis waxbaa wataa wax soo qabtay, wax soo qor.
Haye. Haye, bal ha hadasho.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daahir, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Daahir, adeer, in badan baan ku raadinayay. Haddee waxaan rabaa, kiis baan wataa. Kiiskayguna kiis fudud maaha, ma garataa?
Haye, kiiskaaga muxuu yahay?
Kiiskaygu waxa weeyaan hooyo la dhibaateeyey baan ahay. Marka kiiskayga waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahdaayey, horta caawa diyaar uma yihi inaan ka hadlo, laakiin in badanna waan ku raadinayay oo safar baanay hadda, ma garata?
Markaad diyaartaa noo imow.
Hayey, soo falo garee.
Haye, hadal, qofkan kale hadal.
Abti og salaami.
Waa kaa qaaday.
See tahay abti?
Waa fiicana, maxaa u socotay?
Aan wax kale kaama rabo, follow ma kaa rabaa bes.
Haa, hoos ka qaado follow. Haye, hadal.
Alow Daahir Calasow, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Dacwad baan ka nahay gabadhniyow joogta Nairobi iyo